Xadhadhanka warkiisii baan soo daynayaa. Aan warkii xadhadhanka soo daynaa. Inkaar baa ka dhacday, niman baa galay Xadhadhan iyo Coodanle dhexdooda, Xadhadhan iyo Coodanle dhexdooda. Bal wariyihii nooga soo warrami jiray. Halow wabti.
Abti. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal u sheeg aaladda wixii ka dhacay Coodanle iyo Qurulu, Coodanle iyo baasha Xadhadhan dhexdooda wixii ka dhacay ismaamulka Soomaaliyeed.
Abtiyow, saaka shil baa halkaa ka dhacay. Wuxuu ka dhacay Oodanle iyo Xaadharanka meel u dhaxayso oo dowlad deegaanka Itoobiya, xagga xuduudda Itoobiya gaadhi marayey. Niman reer Oodanle ah oo afara oo Axmed Barre abaa halkaa waddo u galay, ma garato?
Waaye.
Nimankaasi waa Barre Cabdille oo waa Axmed Barre.
Waa gartay.
7 qof baa gaarigaa saaraa, afar dumara iyo saddex nin baa saaraa. Adigu afar qof baa dhaawac ah, laba dumara oo Tamatar Barra ah oo gabadh Nimcafaytin la dhahaa iyo islaan kale oo iyaduna reer Oodanle oo Oodanle laga soo qaaday, iyo laba nin oo deegaankan Xaadhanka ka soo jeeda, ninkii gaadhiga wata iyo nin kale oo hogaankii magaalada Xaadhanka, hogaanka dowlad deegaanka ee magaalada Xaadhanka ayaa saaka ay halkaa ku dhaawaceen, ma garata?
Waa gartay.
Ninka darawalkaa mooyaane ninka kale la socday wuxuu ahaa hogaankii magaaladan Xaadharanka, qabaleega Xaadharanka ayuu hogaan u ahaa.
Waaye.
Afartaa qof baa dhaawaca, afartaa nin baa u galay. Dowlad deegaankana dee hore amni baa loogu wada daaqayo, dowladdaasaa dadka mas-uulka ahayd oo deegaanada mas-uulka ah. Annagu haddaanu deegaankan Xaadharanka nahay, dee dowlad deegaankii baanu jawaab cad ka sugaynaa in maanta xuduudoodii nalagu laayo oo wadooyinkii dowlad deegaanka ee dowladda Itoobiya naloo galo.
Nacam.
Dee annagu dowladda Etoobiyaanu war ka sugaynaa, ma garata?
Waa gartay.
Haddii dowladaasu annagu dee dowladeedii weeye, dowladaasu tallaabo cad ay qaadana waanu arkaynaa, haddii kalena dee si dhaqsaa baanu uga jawaabaynaa. Laakiin inta ka horeysa horta dowlad deegaanka Etoobiyaanu ee madaxweyne Mustafa Cagjar baanu jawaab cad ka sugaynaa.
Waa gartay.
Dee abti, saasaa wax u jiraan wado, maxaan ku dhahdaa, xaggii Soomaaliya markii la isku dacareeyey ee maxaan ku dhahdaa lagu kala waxeeyey, yaa xaggan dee dowladdii Itoobiya raggii aan qoryaha wadan wadooyinka loo gelayaa, ma garan?
Bal ka war. Waaye, waana nimankaasina waa Axmed Bare.
Qof baa nimankaas waa Axmed Bare, laba dumara oo Samatar Barre abaa laakiin ay dhaawaceen oo weliba dumarkaa ugu daran iyo labada nin ee deegaankan Xaareenka ka soo jeeda.
Haye, halkaasay marayaan.
Buuhoodle lagu qabay oo gabadh gabdho Buuhoodle lagu qabay oo iyaga ah oo Samatar Barre ah oo laba ah oo dhibaat bay dhaawaceen, ma garata?
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waaye.
Wax kale iska daayo, xeeryihii bay xitaa rasaas la dhaceen, ma garata?
Waa gartay. Walle solomada waa fadhiisan.
Dee markaa abti, maxaan ku idhaahdaa, bannaan cad oo halkanabaa laysku hor fadhiyeeye in laga wareegaalaysto oo waddan amniya iyo dowlad madax bannaan oo dowladda Itoobiya in lagu soo hoos kabado. Annaku iyo hablo xeeriya wada, annaku dowladda Etoobiyaanu war ka sugaynaa, ma garata?
Waa gartay.
Adiguna abti dee warbaahinta saxda ah baa tahay ee wararka loo soo gudbiyo, dee dowlad deegaanka in arrinkaa jawaab
Maya, waa haddaanu la hadlaynaa, waanu la hadlaynaa.
Dadka dowladda Itoobiya u dhashay ee halkaa loo galay in jawaab ah ay ka bixiyaan baanu sugaynaa, ma garan?
Sax sax sax.
Dee abti, intaasaa saa ka dhacay. Nimankaasuna waa niman Qorilugudna kama iman, Dogollana kama iman, waa
Waa reer Coodanle.
Fidmadii ina fiican Qorilugud ka waday uu bucoodana ku soo riixa.
Bal ka war.
Weliba afartan nin ee Axmed Bare iyo afartan ninba waa reer Etoobiyaan oo geeloodii iyo Cuboolo iyo aagaasuu daaqayaa, ma garata?
Waaye.
Waa ina Aadan Waabe iyo miduu adeeriya, weliba ina Aadan Waabe aabihii wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood oo waa dadka Laascaanood lagu haysta weeye nimanka.
Ninka waxaa joqojoqoynaya aabihiina waa la haystaa, aabihiina waa la haystaa. Ilaa ilaa wa inna ilaa. War waa cayn baxayse.
Hablo ku laynaya.
Waa cayn baxayse.
Ma garata?
Waaye.
Dee abti, warkaasaa jira. Adigu dhaawicii Buuhoodlaa loo qaaday, Buuhoodlaa lagu daweynayaa.
Maasha Allah.
Maxaan ku dhahaa, saasaa wax u dhaceen.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaanu faafinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, dadkuna soo qabqabsanaya. Aad baad u mahadsantahay, abti.
Hayo abti, sidoo kale.
Waaye, waad aragtaan solmada wey, waxaad maraysaan inaad Itoobiyana juqajuqaysaan oo ummad Etoobiya dhex maraysa oo maata aan qoryaba sidan aad rasaasaysaan. Dhinaca Cagjar waxaan leeyahay ciidamadii Liyu Biliiska waa inaad Coodan liya xidhan halkaa keentaa. Wixii qabtay nimankiina waa garanaysaan, waa la isgaranayaa. Waa inaad Coodan la gashaan. Fidmadaa laga soo abaabulaya Hargeysa ee la doonayo in Etoobiya soo gasho waanu aragnaa. Soo qabta Coodan, waa reer Coodanle, keena Jigjiga iyagoo xidhxidhan. Shaqadaas waxay u taallaa ina Cagshar. Waad aragtaan, waa tan laysor fadhiye. Bal Ilaahay baan ku dheelka lagu warwareegaya day inay xalaal waa xaaraan weeyaan. Solomadow inay intay bareedho tirada waxaan la dagaalamayaa, waxaasna waa ereygii doolaal baa la eriyanaya, waayo waa lagu shaqaysanaya oo ku shub, ka shub, ku shub, ka shub, waxba aniga iga siinina, ana iska celin maysaa. Balka aabbihii la haysto ee maantada jidgooyada u gelaya ka hor, aabbihiina waa la haystaa. Taasi waa qodobo, waa xidhadhan iyo Coodanle dhexdooda ismaamulka Etoobiya wax laga wado. Waayahay, aan ku soo noqonna haddaba taytalkeena. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaam: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, Korandhaqle, ninkii Korandhaqle iyo Mooge waxa kala haysta. Waxaynu ognahay aan shalay iyo doraadii aan idiin sheegay waxay soo wadaan. Waxaynu ognahay ina Mooge inuu u yeedhay, ina Mooge inuu u yeedhay oo uu yidhi nala shaqee. Ina Moogena diiday, uu yidhi ne kula shaqayn kari maayo, sidaa iyo sidaa. Dabadeed la doonayo mooshin kii yaraa ku-xigeenkiisaana leeya lacag baa lagu siinayaa, se waa caynkan. Midda kale aan idiin sheegaya, marka wax ay doonayaan in meel laga fuliyo ama wax ay wadaan in meel laga fuliyo, waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Hadday Burco marta, meel kasta way marta. Hadday se Burco mari weydo, ma marayso meel. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Burcaa lagaga bilaabay, waad ogeydeen. Meel kasta waa laga markaa waa la samaynaya imka nin kasta oo ka soo horjeeda. Midda kale aan idiin sheegaya, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxaan loo dagaalamayeyba in Amxaare naloo dhiibo. Nimankan daa calan casto iyagu mabda iyo waxbaa loo dagaalamayay, rejiim baa lala dagaalamaya, mabay ahayn shaqadu. Amxaaro in nalaga dhigo ayaa loo dagaalamayeyba oo hilib ceedhin nala siiyo. Ila isma baanaan ogeyn, waayo maxaa iyaga reebay ee kuwii kala laayay? Ila mabaadii bay kuwaas ku socdeen. Yaa waa yahay. Marka ina Mooge dad baa soo doortay, shacabka Hargeysa soo doortay. Shacabkii Hargeysa soo doortay siday u soo doorteen kamuu jawaabin oo maatooyin baa gurya laga saaray oo aad arkayseen. Waa heen ummaddii soo dooratay. Markaa intay marka ugu horeeya nimankan calaacasto dhaqan bay leeyihiin xun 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 xun. Dadka ay isjeceshihiin iyo marka ugu horeeya kugu dhufanaya. Markaad isnacdaan dadkii aa isjeclaydeen, isku mabaadiida ahaydeen ee cidla kuu saaraan bay koonaya daba kaale. Waxay doonayaan haddaad fulin weydo, markaasay ku qaawinaya. Waa dhaqanka ay leeyihiin. Nin kastoo u gala baleega intay qaawiyaan marka ugu horreya waxay kugu dhufanayaan meesha aad saboorka ku leedahay iyo cidda ku difaacaysa ama cidda ay isugu dhowdihiin yaa laisku kiin dhufanaya, laysku kiin dhufanaya. Shacabkii iyo kii yarayna mogaa layska hor keenay, dadkii suuqa ah, maatooyinkii, wixii inta laga hor keenay ayaa la yimaa nala shaqayn. Markuu diidayna wuxuu yidhi yaa. Laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkii magaalada Hargeysa maalintii dhaweyta uu lahaa ina Cali Shire wasiirka maaliyaddu dowladayada dhexe maba haysta, ninkan xaguu lacagta ka keena, ayaa maanta La leeyahay mooshin baa lagu soo ogaya. Hadda waa ninka ilaahay, annagu waxba qaban kari weyne. Ninkan isagaaba dowladda miyaa la doonayaa? Samteelkee tuugga ahaa, waayo waa tuug dee. Ninkan meesha haystaa waa tuug, waayo geelan caanaha isagaa iibiya oo waa caana diiq. Dhaynayaal buu kaga soo raraa beertii Maxamed Xasan Dalab iyo beerta Cismaan Dacasiyo, intaba min dhowr boqoloo geela ugu jira oo shirkaduu leeyahay, shirkadaha caanaha ee koran. Ma garanaysaa? Ninkani isagiibaa tuuga. Markaa qof tuuga qof aan ahayn ma hayar garaynayo. Tuug waxaan ahayn ma hayar garaynayo. Waa ninka caynkaas tuug. Markaa kii yaraayna mooge ee sidaa magaaladii qurunka iyo qashaabiirka iyo xaar iyo kaadi iyo boco dhex yaallay ka kilingareeyey ayaa la leeyahay, annagu ma doonayna kane tuuggii bacaha iyo kudaafadda iyo xaarka aanu wada barkan jiray ee samteelka ee gafana ahaa noogu yeedha. Kaasaa shaqadooda yaqaan waayahay. Marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Wax doorasho oo dhacaysaana ma jirto, waynu ogna nimanka Garxajisa doorashada lagu wareeriyo. Imika intan laysla meeraalisay maayarada iyo waxaan la kala reerayo, markay 18 casho uu haysto imika, dee wiigba dhaaftay intuu haysteen, ayuu u dirayaa maxkamadda. Waa qaylinaysaan marka maxkamaddu ka soo saaraya, commissionkuu kala diraya, yaa la tartamaya markaa waaye. Ile madaxweyne unba madaxweyne bedele miyaanu fadhiyay? Haddaba ninka balaankaa idiin dhigaya, idinkuna iska fadhfadhidaan. Yaa hebel baa buugta furaya, heblaha halkana ee waxaa ku jira oo wadku idinku soo galo. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay dowladda Soomaaliyeed iyo baddii. Dowladda Soomaaliyeed iyo baddii ikhyaali bay wadaan la doonaya layahay Etoobiyaan ictiraaftay. Yaa iska daa Etoobiye, ashahaad baan ku ictiraafay. Ma beel baa cidi ictiraaftaa? Beel weliba kala socota, ila waynu kala soconnaay. Anigaygana aan idin ictiraafaynba oo idin ah, waayo ma haysaan, maba haysaan waxaan idinku ictiraafo. Maxaan idinku ictiraafaa? Dad ma haysaan oo dal ma haysaan oo ciidan ma haysaan oo idinku isma haysaan. Markaa ictiraaf ma jiro. Anigaygana Isaaq Isaaq dhalaya yaa wallahi idin ictiraafayn. Iska daa idinkuna dal kala iyo dad kala la hadlaysaan. Anigoo idin ah ictiraaf idinma hayo. Riisakaan idinku hayna maba haysaan wadadeedii iyo dowladnimo iyo dadnimo, waayo tuu qawlaysataa baa tii. Qawlaysatana waa la xidho, jeel baa la geliya oo waa la dilaa. Ma korana kalaan ictiraafaa? Ila waa korane. Bal koran iyo dameer farow ayaan ictiraafaa? Hooyadeed bay ka tahay. Ya aniga iganaan cidna dowladaad ka hadlaysaa iyo dal kale. Marka waxaan idin leeyahay, ictiraaf inta cirku inoo jiro yuu idin jiraa. Beenta iyo brobagandaha iska daaye. Waayahay, nimankiina meydka siyaasadaynaya, yaa inta disheen, ninku gacantiina ku disheen, siyaasad nooga dhigaya annaga waa layna necab yahay. Xamar iskaga kaalaya, yaa Xamar jooga, yaa hantiyaa ku leh? Bal ii sheeg, Xamar yaa leh? Addis Ababana sacabkaad ka tumaysaa, Xamarra waxaad ku leedahay waa ajnabi. U malayn maayo. Saasaynu ku kala goona, sidaas ayaynu ku kala goona. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, baddan inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, in nimankii Samaroon iyo Ciise inay meesha ummadda Soomaaliyeedna woo soo socotaaye inay horta iyagu ka bilaabaan. Laakiinse markaad dugsato ninkii iibinayay dhulka aad la joogto ee adigii aad la shaahayso ee adiga aad la ololeynayso, xaggaad ku socotaa? Reerka qura ee aad ogeydeen ee halkaa xornimada Soomaaliya la odhan kara imika, dowlad Soomaaliyeed wax la odhan karaa oo ummad Soomaaliyeed u taagan, wallahi waa SSC oo la daawaday oo dowladda Soomaaliya ku eegtay oo aad arkayseen oo aan ih iyo ahtoona odhane subax salaad hore ku shaahay oo iskaga hadho idhaabtayaal ordo xaafadiina iska qabta maamul. Iminka wadiga arkay inay ka yaray u galay ee Cabdalla Arab ee aad arkaysteen Ee yidhi, war idinkaa dowlad nooga dhowe, 30-ka sannadood ee soo socda iga wallaanaan dowlad noqonayna haysta. Bal ka waran iminka waa xidhiidhin meesha laygala soo hadlayay, saasay nabadda u ilaaliya. Sulamadana tuug, awr yaroo baadiya, gaadhi yaroo meel maraya inay taayir kala baxaan. Bal waxaan haystee, yaa markaa dowladda? Bal yaa dowladda dee? Markaan malaa dowladdan nimankan Dhulbahante aan u dhiibin, dowladda Soomaaliyeed nimankan Dhulbahante hayna hageene aan u dhiibin, waayo waqooyi iyo koonfurba iyagaa afgaranaya oo dowladnimadayna bari lahaayeen. Waayo annagu ma garanaynaba dowladnimo. Waa ninkaa kilarkii shanaad iyo kala garan waayey iyo Qorilugud iskaga khaldantay. Baqoodhin xalida ka waran, miyaana meel cajaa'ib ahay? Kilarkii shanaad iyaba iskaga khaldamay iyo Qorilugud, cajaa'ib. Marka waxaan leeyahay saaka ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa yaa waxa mid Isxaaq ah oo kuwan maaragtay golaha degaanka waxaa la yidhahdaa baan manaya Axmed Yunis Aadan ayaa la doonaya ina muuga ee Garxajsiga la isku dhufanaya. Waa Isxaaq iyo kan la yidhaahdo iyo Cidagale. Bal ka war, ayaa lasoo basbaaseeyey. Maxaa awal horeba? Bal iminka may Hargeysa rogmato, waa meeshana baabiisee imikadaa, bal may uuro isu bedesho sideeda. Wallaahi baanaan ka naxayn oo bilaahi ka naxayn oo tallaahi ka naxayn. Riisankaan idiin sheegaya, waqooyi wixii loodhan jiray Hargeysa baabiisay, dhaqan ahaan, diin ahaan, dadnimo, wax walba iyadaa ka baabiisay, wax kastana iyadaa qaadata. Marka hadday imika afarta buurood sidaa isugu roganayaan, wallahi baanaan ka gurayn, cagafcagafna u keenay. Waayo manoo cagafcagaf ma noo keeneen dee, annagii bay dagaalna gelinayaan. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadareya waxaan leeyahay, annagu waxba yaynaan been isu sheegin, been yaynaan isu sheegin. Bari iyo galbeed baynu kala nahay. Marka se danta guud laga hadlayo, isku dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Dan guud marka laga hadlayo, warba ninka igu leh Amxaar baad u tegayso, Soomaali baan kaa eriyaya ee baastarkaa ayaan dabagalaa oo Soomaali baan ka cararaya nasabadaydii. Kelmaddii inanteenna arrimaha dibaddu ay shalay noo sheegtayna waa true story, inay Yuhuudda Oromna ka tage, Yuhuudda dad ambaday oo Egypt ka yimi oo Yuhuuda oo Fircoon ka yimi baanu nahayn bay ku leeyihin. Bal halka la marayee waa imise nasabadood baa la boodi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaad sida daadka isaga socoto ee wax ku celiya aan lahayn, heerde xaar, qurun, bulaacad, wax walba saasaad u qaadaysa. Mar walba waxbaa la isku qaadaya. Markaa Soomaalay, annagu Soomaali baanu waayahay, ama meyd siyaasadeeya ama sheeko ka dhex baroorta xabaalo. Dad aa idinku layseen oo idinku aad gacantiinna ku disheen oo idinku aad disheen, waa gurigiisii iyo beydkiisii iyo hooyadii iyo ehelkiisii iyo ooridiisii ka eryateen ayaa meydkiisa wooyeysa. Waa laga hadli doonaa waxa qaba labadaa ninba. Waxaa dilay Xasan Sheekh, adigaa dilay, Korondhaqalaa dilay, mujrim baa dilay, taani baa dilay, waxaa dilay dabagalaa dilay, wixiinaa qurun iyo qashaabiirkiinaasaa dilay. Waxba yaynaan been isu sheegi, yaa waxba been yaa laisu sheegi. Qofaa idinku disheen oo aad tirahdeen hooyadii oo dhimanaysa ma aasi karo. Bal iminka ninkan aa haysataan ka war ee inankiisa aasayey aakhiro. Haye, hadduu noqdo u dhinto yaa dilay? Ila waa su'aal jawaable koronow, waa su'aal jawaable. Ninkanaad haysato ee Xamar buu ka yimi, meydna Xamar baad uga ooyeysaa, anugu maan garan oo mujaahid buu ahaa. Hase yeeshee yaad heshay Suldaan Mukhbaar, Mukhbaar oo Ilaahii abuurtay wuxuu ka doortay mukhbaarad iyo nimankii bixiidoo dardaraya darjiidha, ya darjiidha oo wadku halkaa idinku soo galo, ya idinkoo kala shubaya biciido oo gaadhi dhuxulla ahoo nimankii Warsangelina raadinayay, wadku halkaa idinku soo galo. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, dhibaatada iyo beenta lala wareegayo waxaynu u soo gallay halkan.
Ictiraaf aniga oo Isaaq Isaaq dhalay oo aabbahayna Isaaq Isaaq dhala yahay yaan hayn. Waaba se Amxaar iyo hilib ceedhin iyo nin sarajooga ku xaara ayaan hayn. Ma hayno, waayo waddadeedii ma haysan dee. Gobolladii waqooyi meeye? Hargeysiya Burco dee waddan maynoo noqonaya? Waa maya wey. Inta kale dad baa le, ummad baa leh, ogaade, ummad baa leh. Marka waxaan idiin sheegaya kii yaraa ina moogana saasay ugu socotaa. Nimankan wadani layana waa aragtaan dee. Yaa buug baa la qorayaayo, la da'furayaayo, waxaasaa lala wareegaya, ma garanaysa? Markaan mucaarad ahay, intaan xaafadaha iyaga tagaan onaya dee madaxi kama shaqayso gobolkaygan, dowladina ma jirtaa, shacab iyo canshuurtiina joojisa. Ma intaasaa dooran kari weydaan Ciroy? Ila waad aragtaa waxa lagugu dilaya waa canshuurtii goboladaadi. Joojiya canshuurtiin, miyaan koranka futada furmay? Marka markay furantaba adiga dad adigu gelinayso, kalbiisayso si aan waxba uga soo maxno, weliba aad sibidhna ugu darayso, dee aday ku taalla taas. Marba markaanu furraba adigu aaburde yaa ee bantu ka socoto, nin isagii aaburayo xaggaan geeya? Waayahay, taasina waa taa. Markaa ina mooga iyabaa la doonaya in laisku diro iyo goli deegaankaa la doonayaa, waayo nimankani haddii aan lays haysan ma fadhiisanayaan, ma shaayaan de. Mar allaale marka madaxa ay wax isu geliyeen iyo si wanaagsan iyagu shahaa. Balaambiina meel buu sii yaalla. Hadda been wallahi idin sheegi maayo, meel buu isaga sii yaalla. Yaa marka imika sida degaankan Hargeysa loogu murmayo ayuu maalin dhow waxaad maqlaysaa warqaddii maxkamaddii u gudbiyey. Haye, kii maxkamaddana qoorta warwareejinaysay, qoorta warwareejin jireen. Dabadeeto markii uu iska soo celiyey, laxaq uma lehe, labadii goleba isku raaceen, ayuu haddana isna muxuu samaynayaa? Commissionkiibuu kala diraya siduu kala diri jiray. Ila waa corona, waa is ognahay. Waayo shan baa iyaga ah, shan baa Kulmiya, shantaasuu intuu 5 milyan siiyo ina iska shaaho meelahaas qabta. Yaa tartamaya markaa? Yaa se lala tartamaya? Meel cajaayib ahay yaa ma garanaysaa? Bal cajaayibnimadaa ka warrama. Markaa ilmaade rayaa, taasi waa taa. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciisow, maanaan garan waxaanaa waddaan. Isaaqna idinkuma soo socdo. Anigu run baan idiin sheegaya, cidina meesha ma joogto, waa hungu. Waxalaale waxay haysteen yaa Qalaslaa iyo ninkaa la yidhaahdo Jabaahiirta weydii. Alaale waxay haysteen Qalaslaa, Tukaraq ilaa iyo Guumays ilaa iyo Oog duleedkeeda weydii, wallahi inaa xabadi ka noolayn. Ma waxaad garan laadahay nin lagu jilciyey oo la garaacay oo sidii loogu waday dacardhig lagu dilaaciyey oo meydoo meel ku yaalaad laadi kari laada? Wallaahi waa cajaayib. Jaaniska ayaa Dhulbaanta siin lahaa maanta meeshan la yidhaahdo Lughaye iyo Saylacba, wallahi Dhulbaanta fadhii lahaa haddaa idinku sidaa uga marin lahaydeen, isagaa maanta difaaci lahaa dhulka. Yaa sanad bay garaacayeen oo isgaraacayeen. Bal meeshii uu kuu xaadhay ayaad socon kari laada. Sidaad Amxaar isaga celinaysaa markaa? Bal koran baad iska celin kari weydaa, Amxaar sidaad isaga celin karaysa? Idinka idin taalla, annagu idin sheegno. Waxaanina waa dhaxalkii adoogin wey, dhaxalkii adoogin weeyaan, waa dhaxalkii adoogin, waa dhaxalkii adoogin, idinka idin taallaa, dhaxalkii adoogin waaye. Reer Xamarku wuxuu ku leeyahay dhaxalkii adoogin waaye. Ya waa yahay. Intaa markaynu kaga tagno, bal waxaan leeyahay silma soo qabsanayaan Habar Jeclo oo tuuga oo dhuumanaysaa, way dhuumanaysaa, ma hadlayso. Bal korankii baan la saaraya, bal waxaan ka hadlaya koran dhaqle.
Somaliland iyo kooxdiisa xukunka haysta ayaa isku diyaarinaya wejiga labaad ee duulaan culus oo qorshahoodu yahay in ay uga dhuuntaan doorashada laga sugayo ee deegaanadooda, iyadoo weerarka la qorsheeyey in lagu qaado deegaanada Sool kadib jabkii ciidanka maamulkaas ka soo gaaray 25-kii Agoosto ee sanadkii tegay laba
Haye haye haye. Sug sug sug. Abti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladaba aad baan u salaamaya.
Waay abti.
Haluu haluu.
Ah, waa lagu maqlayaa, wado.
War waad aragtaan hawshu meeshay marayso. Qoladan Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, war maxaad dowranaysaan maanta waa dhabe. Islaamihii baan berigii abtiintaa ka qoray, maxaad dowran maanta waa dhabe. Waagaanu iska anshaxaynay Muuse Daacuun iyo dadkii watay cayayaanka ahaa. Halka ceelka Hargeysa aada uga soo buraanbureeno, maxaa dhowran maanta waa dhabe baan kasii garanaya. Burunbur kuma codana Ciise iyo Samaroonow, cid idiin soo socotaana ma jirtee, xuduudihiina xitaa oo Awdal State calankiina barakaysan ka taagta. Reer reer xukumaya ma uu jiro. Waa aragtayo waxaa cashuurtii Hargeysa iyaba isku haysto ina mooge ay eryoonayaan. Shacabka Soomaaliyeed siyaasi falan baa Ilaahay ku salliday, mid wax u qabta iyo mid horumar lama rabaan. Maxaa laamiyo dadkan cayayaanka uga dhisaysaabaa mooge laftiisa lagu haystaa. Annaga beel ahaan u cunaynee qoladan Heego oo dee nin kasta leh Heego maaha reer, waa ilmo Sheekh Biliso iyo Oromiisan iyo Ugaagiisan la isku daray balaas Sheekh Biliso Heega Naasdheer baa xisaabtaas soo baxaysa marka laysu geey. Musadaacuun weli waxaan ku cambaadaynayaa xadhigga Cabdirisaaq Geedda Aakhiro, abwaan umadeeda, abwaanna in la xidho oo la candadowle ma geyo. Ninkaa inankiisa yar soo booqanayay inta iftinkaa Cabdirisaaq Geedda Aakhiro waa inuu sii daaya ninka sirdoonka sheeganaya, weliba in adeerkiisii oo dadkiisa loo adeegsaday calaanka ah. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, annagu abti shimbire haddaanu ka baqanno haluur ma beeraneen. Maamulka iyagii saliidda qaniga ku ahaa cirka iyo caadaasuu maraya, ilaahayna waa ugu shukrinaqaynaa. Wax walba sidii aanu
Dhaqaalihiina dhaqaalihii iyo horumarkiina idin soo gaadhee.
Yaabtiyo.
Dee dhaqaalihii iyo horumarkiina idin soo gaadh, xor baa tihiin, xor.
Oyoy, hor waa qarkaanu saa uga daraynaa, waa qarka darsi.
Waka.
IMF-ta, World Banka, dowladda federaalka ah, meel kasta oo xuquuq naga maqnayd waa Waxa weeye waa wuxuu Ilaahay loogu shukri noqon weeye, waa barwaaqaad.
Inna lillahi. Nacam.
Ammaanka iyo nabadgelyada xagaafka haddaan dar Ilaahay u seexdo xitaa gaarihoona kuma tumi karo, waa mamnuuc ilaahay dar Ilaahay u doonto.
Waay.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan sareedada iyo nabadgelyada iyo barwaaqada inuu gaadhsiiyo, kana qabto Muuse Daacuun iyo wixii la nooca. Qolada Garxaaji sabta halkan fariin baan uga dirayaa.
Abti, uga dir, uga dir, anagu yaabnay reerkii waxaa helay balaayo, reerkii masiibaa ku dhacday.
Qolada Heego iyo qolada Heego iyo Oromiisanku abta horta dee dad Ilaahay ku xidhan maaha, waa dad faashada oo sixir iyo qurun iyo qashaabiirka kama ilbaxaan.
Waay.
Laba nin oo xiirxiiran baa faal kugu qabtay oo waa labadan Garxajisa hor taagan ee lagu dullaystay reerka.
Waay.
Labadaaba haragooda ku tukada Ciriya Faysal, markaasaad Garxajis oo saxalbaxa u dhacaysaan oo daabe helaysaan.
Sax.
Suldaan wacanna doorta, wiilkan yare kaatumadan ee suldaan idin noqon maayo.
Ya kaatu.
Ya ila kumeelgaar imika dubad qaalba saldanadii guud oo dhan usii haye. Ya waa idin xasuusinaynaa, wallahi waa kumeelgaar, ila saldano reer gaar u leeyahay maahna mid idinka dhaxaysay taa uu yarkaas la ambaday ay ahayde.
Iyagina waa si xilaayin oo kaatun bay marba usii gelgelinaya.
Iyadiina dee kaatumada iyo waxaasi waa wixii lagaga qaaday saldanada uu ku waayey uu kumeelgaad loogu dhiibay dubad qaal. Soo doorta oo nin Ilaahay garanayo oo wanaagsan oo danihiina ka shaqeeyo doorta. Guddi baasta iyo waxaana iska anshaxa. Guddiga baastada lafteeda waxaa biila labada xiirxiiran. Labada xiirxiiran waa eego iyo been idiin sheegi. Warma waxaad aragtay mucaarad aan wixii maamulka sheeganaya dhaliishooda sheegi karin?
Wataanu yaabanahay.
Warma waxaad aragtay mucaarad aan odhan karin war dadka idinkaa Xamar ku laayo, waana waxaanu diidannahay?
Sax.
Shalay waa kii inanka lahaa, maxay ahaydey, maxaan ku idhaahdaa?